Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad Jenaraal Ibraahim Yarow iyo kormeer ciidanka seedi deegaanka Daynuunay oo shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab oo muddooyinkii indambooyey iyo fariisimo ciidan anhay deegaanka Daynuunay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ujeedkiisa ka seedi deegaanka Daynuunay iyo Haiti sidiis walan ku ogaada lahay fariisimo cusub ee ciidanka xoogga dalka iyo kuweeladeen deegaanka Daynuunay, iyadoo deegaanka Daynuunay iyo kumid eta meelo maleeshiyada Al-Shabaab weerarada gaadmada iyo haka qaadayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad Jenaraal Ibraahim Yarow oo warbaahinta Koonfur Galbeed kala hadlay deegaanka Daynuunay ayaa xusi intii maleeshiyada Al-Shabaab guud ahaan lagu safeeyi doono deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamadii shalay oo ay bishii 29 ahayd qabtay Doynunay oo dib ula wareegay. Ayaguna mahad gaar ah ayaan u mahad celinaya aniga shaksi ahaan. Runtii Doynunay waayo meesha hadda aan ku sugannahay oo ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad ay ku sugan yihiin. Howlgelintaasi oo ay shalay ciidamadaasi howlgelinayeen Cabdiraxmaan Macalin, Korneel Cabdiraxmaan Macalin iyo Gaashaanle Maxamed Dheere oo ahaa taliyaha guutada sideedaad oo shalay runtii shaqo fiican qabtay. Ciidamada Itoobiyaanka oo iyaga noo yimid saakay oo bishii 30 ay ahayd ay noogu yimaadeen Doynunay ayay noogu yimaadeen oo aan shalay qabannay. Run ahaantii gacan ayayna siinayaan ayagana oo ay naga siinayaan dhinacyo badan ay naga caawinayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa Ilaahay mahadiis. Doynunayna gacanta dowladda federaalka ayay ku jirtaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aadna ay dib ugu soo celiyeen oo lagala wareegay kooxihii khawaariijiinta ee arxanlaawayaasha ahaa, ayagoo xataa dhexdooda laba nin ay iyaga iska dileenna oo meydkooda meesha ay ku dileen, oo waa arxanlaawayaalde. Marka waxay doonaan ay samaynayaan, cid alle ciday ka shakeyaan iska dilayaan. Waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay waay oon diin aan haysan, laakiin diinta ku gabanayo oo kitaab been ah oo ayaga ay soo daawacdeen ee madbacadooda ah ay dadka kitaab uga dhigayaan. Marka runtii aad baa loo fiican yahay, xaaladda hadda iyo amniga waa sugan yahay, waana ku sii jiraynaa oo ma joogayno. Doynuna in layska fadhiyo ma noqon doonto haddii Ilaa yidhaahdo, waa laga sii socon doonaa. Waxaana loo sii soconayaa meelaha hadda ay ku sugan yihiin in lasii tago oo laga baxo dhufayska ayay dantu kalifaysaa lana aadayaa. Ciidamada hadda qabtay ma joogaan, waa baqan yihiin badankoodu. Meelala iyaga lagu sheegay ayayna aadeen oo ilaa hadda ay ku maqan yihiin oo laga dababaxay. Wariishe iyo dhulkaasay aadeen, qaarkood dhinaca Dalan Doollay jiraan. Runtii shaqo fiicanaa socoto sida uu amarka ku bixiyey ama khudbooyinkii ay jeediyeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga oo ay ka hadleen ciidamada ayna noqonin ciidanka kuwa laga carara inayna noqonin oo shacabku ay ka carara inay noqonin, kuwa shacabka u soo carara inay noqdaan. Run ahaantii ciidanka waa la soo dhoweeyey markay yimaadeen oy dib ugu soo noqdeen dhufayskii oo ay la wareegeen. Marka waxaan leenahay shaqada ha la wado ilaa laga gaarayo guul oo la taaban karo, guushaasoo noqonaysa Shabaab dalka laga xoreeyo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Yarow iyo fariin adag andiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed inti iyo fargelin iyo weliba musharax kala jeclaysi iyo ku qayb qaadan doono doorashada la qorsheeyahay 17da Novembar inti iyo kudhiida magaalada Baydhabo. Cid alaale cidii la ku ogaada oo ku tirsan taliska ciidanka xoogga dalka inti iyo fargelin kala jarta doorashada Koonfur Galbeed iyo tallaabo sharciga ku qaada doonaan.
Waxaa kaloo jiroon rabaa inaan ka hadla doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed mar dhow dhici doonta. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda qaybta 60aad, waxaan amrayaa doorashadaas inaan cidna ka qaybgeli karin, inaan cidna tegi karin. Qof walba waajib uu le, waajibkuu le uu qabsado. Annaga doorasho waxba nagama gelin.
Ciddii isdooranaysa iyo ciddii wax dooranaysa iyo cidda la dooranaya shaqo kuma lihin. Annaga waxaana quseeya ammaanka. Ammaankaan shaqo ku lena, ammaankeenaan qabsanaynaa. Askarigii ama sarkaalkii lagu arko isagoo howlahaasi ku jira ama dhex gelaya ama dhex boodaya lagu arko, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Doorashada waa naga madax bannaan tahay, annagu shaqo kuma lihin. Nin iyo cod marka la gaaro xataa askaraan ka noqonaynaa oo dalka Soomaaliya dhan ka dhacaysa. Nin iyo cod hadday noqoto, askari shaqo kuma leh. Ammaankaa markaasna aan sugaynaa. Haddana sidii oo kale waay, doorashada ha laga dhex baxo. Ciddii ku jirta inay ka dhex baxdaan u sheegayaa. Ciddii aan ka dhex bixinna tallaabaa la qaadayaa, hadda waxay doontaa ha noqoto.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.